Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee loo yaqaano Temba Africa TV oo idinka imanaya stuudiyahayaga Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sidii barnaamijkan waxaa barnaamij aada u xiisa badan noqon doona dhowaan insha Allah. Waxaa garbahayga aad ku arki doontaan Injineer Maxamuud Cumar Ciise Xiiray iyo weliba Cabdiraxmaan Cali Bulqaas oo loo yaqaano Cali Bulqaas, oo ah qoraa weyn oo Soomaaliyeed kana mid ah dadka deegaanka iyo ganacsatada waaweyn ku haysta Minneapolis. Si kastaba haatee, barnaamijkan qeybta koowaad waxaan kusoo qaadanaya Injineer Maxamuud Cumar Ciise oo loo yaqaano Xiiray, oo dhowaan hawada soo gelin doona telefishin weyn oo laga daawan doono dhammaan dunida dacaladeeda, haddii Ilaahay nafta lahi, Ilaaha awoodda lahi uu inoo daayo nafta. Telefishinka cusub oo magaciisa la yidhaha Ogaal TV wuxuu idinka iman doonaa stuudiyaha Minneapolis, waxaana dhammaan laga daawan doonaa dunida dacaladeeda. Injineer Maxamuud Ciise ayaa leeyahay, kusoo dhawow maanta Temba TV.
Waa mahadsantahay Cabdi Aar, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaalkiis. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula sheergareeyo su-aashaadaas iyo dadweynahaba. TV-gani wuxuu muddo aada u dheer madaxayga ku jiray, muddo aada u dheer, inuu noqdo mid wacyigeliya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, iyo isku xirka guud ee dadka inuu ka shaqeeyo, horumarkooda ka shaqeeyo, waxqabadkooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda inuu tuso siday wax u qabsan lahaayeen, wacyigelin iyo wax ogaansho inuu u sameeyo insha Allah ayuu ahaa TV-gaas.
Waa hagaag. Telefishinka marka maxaa, waad sheegtay wacyigelinta iyo waxa uu sameyn doono, laakiin waa maxay sababta ka dambeysa? Ma siyaasadba? Ma inaad dadka Soomaaliyeed ku caawiso abaad ugu talagashay? Waa maxay ujeedada ka dambeysa telefishinka?
Telefishinkan horta waa runtaa, waxa ugu weyn morley wuxuu xoogga saari doonaa waa social ama mujtamaca horumarkiisa oo ah development socialka, xagga socialka in dadka laga horumariyo, iyo siyaasad iyo dhaqaalo iyo wax walba dhinac walba ah, oo aanan ahayn hal dhinac oo siyaasadda keliya aan ahayn oo ahayn social keliya. Waa inuu noqdaa mid horumarka iyo socialka iyo politicaba ka hormariyo insha Allah dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa hagaag. Inta aanan u tegin qoraa Cabdiraxmaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, telefishinku waa maaha wax fudud, dhaqaalo badan baa ku baxaya, shaqaalo badan buu baahayay oo jooga meesha loo yaqaano Soomaaliya, dunida kale ee Islaamka iyo Afrikaba kaaga soo warramaya. Awoodda dhaqaalaha intaa leeg ma awoodi kartaan?
Awoodda dhaqaalaha horta waxa weeyaan waxay ku xiran tahay hadba jaanqaadka aan samaynayno. Hadda isagoo yar ayaan bilaabaynaa, wuxuu noqon doonaa mid la janqaada. Aan filayo insha Allah inuu international noqdo ilaa May, bisha May oo kale ama April oo kale, inuu insha Allah noqdo mid gala international. Inta ka horeysana aan sii dhisno basekii ama bulkeetigii dhismihiisi, aas-aaskiisi aan kor ugu soo qaadno insha Allah.
Marka wuxuu bilaamayaa telefishinku insha Allah
April ama May buu wuxuu gelayaa international. Inta kale wuxuu kusii shaqeyn doonaa si loo kala si aynu ula qabsano shaqadiisa iyo hufnaantiisa iyo wixiisa dhan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaan eegayaa qoraa Cabdiraxmaan Cali Bulqaas oo ah nin ganacsadaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis, oo isagoo nin qoray buwaag fara badan oo runtii qaarkoodna ay yihiin dhacdooyin dhaca, qaarna ay yihiin kuwo ah khayaali ama xaqiiqada u dhow. Inkasta oo aan jeclay qoraaga, bal horta qoraa intaan wax kale ka hadal, soo dhawow.
Cabdiaarow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waad mahadsantahay dhaweyntaad soo dhaweysay iyo programkaagaba. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo Injineer Xiiray saaxiibkeena iyo isna aad baan u salaamaya dhammaantiinba.
Cabdiraxmaan, adoo mahadsan, waxaan jeclahay bal inaan kaa wareysto. Runtii kulley dee wiil dhalinyaro ahayd aniga markii uu kaa dumisay, laakiin hadda 10-ka buugaad qortay, 10-ka isagood samaysay, runtii way xiise geliyeen. Waxaa runtii aan aada uga helay buugga loo yaqaano dhowaan soo baxaya, runtii anigu aan akhriyeyba qeyb ka mid a qoraaladiisa iyo hordhaca buugga ee arartiisa, buuggan oo loo bixiyey Midigtaadu Nolol, Bidixdaadu Geeri, oo weliba ay matalayso qoraa taariikh dhab ah iyo kuwa isugu jira khiyaal iyo wacyigaba, Xaaji Faadumo Diiriye. Waa maxay buuggaas marka ujeedada ka dambeysa buugga?
Walaalow, aad baan ku salaamayaa. Buuggan waa buug u baahan waqtiga inta ka dheer, waayo kagama dhegi karno xilli yaroo kooban inuu ka sheekeyno buuggan qisadu ku yimi iyo qaabku loogu talagalaba in ummadda Soomaliya uga faaidaysato. Buuggan waa buug qiso xambaarsan dheer oo ummadda Soomaliya u baahan tahay wax badan, ama diin ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, ama dowladnimo ha noqoto, ama family ha noqoto, ama jacayl ha noqoto, ama naxdin ha noqoto. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay Bilada adduunka o dhan iyo wanaagga adduunka o dhan baa hal buug la soo geeyey. Waana maskax wax kutusaya in maskaxda bini'aadamku ay tahay wax ka qaalisan wax bini'aadamku haysto, wax ugu qaalisan oo kuu sharaxi karta waxyaalo badan oo aad iminka naftaadu ay la yaabaso. Haddaad buuggaa yar akhriso, waxaad arkaysaa waxyaalo aad la yaabto, soransa adduunkan dee maamulka Ilah baa iskale, laakiin in qofku uu ku cabiri karo wax weyn. Marka dee arrintaasuu buuggaas ugu jiraa, wuxuuna la yidhahdaa Midigtaadu Geeri, Bidixdaadu Nolol, midigtaadu Nolol, Bidixdaadu Geeri.
Midigtaadu Nolol.
Wuxuuna ku socdaa Xaaji Faadumo iyo Deeriye oo ah lamaane aad u jeclaa xilli barwaaqaa oo barisamaada oo reer barwaaqa iyo nolol badan kusoo jiray. From there de waa buug dheer oo kama sheekeyn karno, waa dhowr boqol oo page. Laakiin waxa uun dareemi kartaa uun qofku markuu akhriyo ogaan karaa buuggan wuxuu u socdo iyo wuxuu yahayba. Qofna loogama sheekeyn karo qisada buug ku jirta ee xambaarsan yahay.
Bal runtii aanan usoo noqono Cabdiraxmaan, qisada buuggan waxaa ka dhex muuqanaya magaceeda Xaaji Faadumo Diiriye. Bal nooga bilow qisada Xaaji Faadumo Diiriye.
Xaaji Faadumo Fare waxay ahayd Lamaane isjecel oo ku nool xadka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Inagoo hordhac marayna.
Lamaanahaasu xilli barwaaqa oo fiican bay ku jireen. Waxaa dhacday maalmahan ka mid ah in Soomaaliya waxaa dhacday dadka ribaadiyaha dhaqan baa jiray in ninku uu baxo oo magaalada aado oo xoolaha soo iibiyo. Maalinta dambe wuu yimi, xaafadii buu yimi isagoo daalan. Xaaji Faaduma waxay aragtay Diiriyo yaro daalan oo daal ka muuqdo. Waxay tihi, Maxaa jira oo kugu cusboonaaday?" Wuxuu yidhi, "Waxbay xoolihii waa soo iibiyey." Waxay tii, "Waa kore xoolihii ma wadide, qiimo fiican ma kugu baxeen oo iiga warran xaaladii xoolaha aad iibsay iyo magaalada dadka joogaba?" Wuxuu yidhi, "Xoolihii saddex baan ku qaybsanado, aniga iyo laba qoloo kale oo layaha dilaal iyo qof layaha iyo kuwa layaha cashuurtay qaadan dowladda ah baa ku qaybsanay. Haddaanan ku baxsan lahayn," buu yidhi, "ridi maalintii aan shiraysanay harageedii waxba lama soo hidiya, sokor ba idima soo heleen." Waxay tii, "Dhib ma leha haddii laga qaaday cashuurta, waa wax loo baahan yahay oo dowladnimada lagu sheegaya, waa shilmada laisu geeyey. Soo carruur maad arag iskuulla aado oo iyo dhakhtarra iyo caafimaad iyo wax ka jira magaalada?" Haa buu yidhi, "Intaas daraaddeed baanba arrintaas aan usii daayey oo aan u ogolaaday inaan bixiyo, waana bixiyey." Marka saasuu kusoo noqday magaaladii maanta hore. Door labaad buu xoolo geeyey. Wuxuu la kulmay iyadoo laleeyahay dagaalaa jira oo Itoobiyaankii iyo 77-kii dagaalaha socda, ragga waxaa loo baahan dagaalka inay aadaan. Maalin labaadina waxay ka dareentay in wax kusoo biireen xaajiga. Waxay tihi, "Xaaji, sidaad hore ma tiina, maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Magaalada waa tegay oo dagaal baa socdaa lahaa, waana la iga baahan yahay. Reerkana waa reer qoys oo cidlo degan, carruurtuna ma gaarin xilli ay xoolaha waraabiyaan ama ay reer ku filnaadaan. Marka meel laga baxana ma joogo, meel laga hadhana ma joogo. Marka Xaaji Faadumay, maxay kula tahay?" Xaaji Faadimo dib bay ka noqon doontaa. Marka waa Faadumo, maxay kula tahay arrintaas? Aduu muddo ka bacdi waa buug dheer, waan soo gaabinaynaaye. Waxay ku tidhi, "Waa kuu ducaynaa, iska raac haddaad go'aansatay." Sidiibuu ku raacay, sidiibuu ku dhintay. Aduu reerkii dardaaro fara badan iyo waxbuu kaga tegey. Wiilkii weynaa, odaygii dagaalkii ku dhintay, wiilkii weynaa waxaa dhacday inuu soo noqday oo uu reerkii isna booskii aaba buuxiyey muddo kabacdina uu magaaladii aaday oo uu damcay inuu isna xoolo geeyo, loona sheegay aabihii inuu geeriyooday. Dabeetana uu yidhi, "Anuu reer ku noqon maayo, waxaan sameynayaa inaan aabbahay ama usoo aaro ama aan soo arko xabaashiisii." Sidii buu reer wiilkiina ku tegey oo lagu waayey. Markaa reerkii abaaro badan kabacdi iyo dhib badan kabacdi, islaantii magaalada soo gashay oo dadaalka odagaa wuxuu ahaa inay magaalada tagto oo haddii dhibaata ku dhacdo oo xooluhu ka baxaan oo abaara yimaadaan. Iyadana waxay dareemaysaa cashuurta bixisay inay wax ka hesho. Magaaladii bay Faaduma timi iyadoo aada u baahan. Halkaana waxay kala kulantay waxba la'aan iyo waxay aaminsaneedahay dowladnimada iyo cashuurtii laga qaaday in dib lagu soo celiyo. Waxay kala kulantay quus, halkaasoo ay dhibaato kale kala badantay. Muddo ka bacdina adu islaantii halkii ay joogtay, kabacdina wiilkii la waayey inuu qurbaa soo galay oo Mareykan soo galay. Halkaana ay ka bilaabantay nolol kale cusub oo hooyadii raadiyey oo reerkii islaantii helay. Kabacdina Xaaji Faadumo ay noqotay oo magaaladii ay noqotay qofka ugu hantida iyo xoolaha badan, dhakhtar uu geeyey, islaantiina ay noqotay Xaaji Faadumo xaramkii la geeyey. Marka waa qiso dheer dee, qisa aynu laaban kar maaha.
Cabdiraxmaan, Qisadu waa qiso dheer. Waxaan kaa dhexgelayaa qeybo buuggan ka akhriyay waxaa ku jira jacayl iyo guur cusub oo soo baxay iyo laba caruur mataano oo laisku beeray.
Aad iyo aad.
Intaasi maxay ahay ka taagantahay markaa?
Sheekada waa sheeko dheer oo qisas fara badan xambaarsan. Faaduma markay xaashiyad noqotay, Ilaahay hantida u barakeeyey ee magaaladii joogtay madax ka noqotay, waxaa dhacday in wiil yar oo shaqaale u ahaa oo la yidhaahdo Sulub inay tiri maanta madax, "War Sulubow, shaqadaad hayso waa shaqo fiican, shaqo fiican oo kale ma kugu daraa?" Oo uu yidhi, "Shaqadu maxay tahay?" Tiri, "Waxaan rabaa inaan isguursano."
Waxaa Faadumo.
Xaaji Faaduma ati. Markaas wuxuu ku yidhi Sulub, "Wallahi arrinkaa ibad baan kaala xishoonaya, qalbigu ka guuxay." Marka waxaa dhacday in Xaaji Faaduma wiilka yaraa ee karaaniga u ahaa inay guursatay. Muddo ka bacdina ay noqotay arrinta ugu caansan ee geygaa ka dhacday in Xaaji Faaduma mar soo martay, sida buugga lagu arki doono, iyadoo dawarsanaysa, iyadoo indhala, iyadoo dhagala oo dhib badan soo martay, carruurtii ka wada baxeen wiilkaa mooyaane. Haddana la arkay iyadoo magaalada Dadku ay ka sheekaystaan qisadeeda iyo nolosheeda, oo qof kastaa jecel yahay inuu la kulmo xaajiyadda ama biyaha sisba ka soo qaato. Marka wiilkii yara bay suu guursatay. Marka muddo ka bacdi waxay tidhi, niyow Sulubow, nin dhalinyaraa baa tahay, anu goblan sagaal baan dhalay, wiilkaa maanta qurbaha joogaa unbaa iiga nool, goblan waan aqaanaa, mar baan kaana hayne, iska guurso baan kula talin lahaa, anigu de waa kuu joogaaya. Marka wuxuu yidhi Sulub, anu Xaaji Faadumay meel maanta lagula guursado ma joogo, barwaaqaya nolol baan ku jiraaye, arrintaas ha igu soo qaadin. Aduu muddo ka bacdi waxaa dhacday inay ku qancisay inuu guursado oo uu diiday. Dabeetana ay tiri, xal kale aan raadiyo, niyo baryahanba waxaa jira inaan ilma raadinayay qudhaydu oo aanan kuu sheegin, aan isla haddaad u sheegto uu kaa beensanayaa Sulub. Waxaa jirta inaan ilma raadinayay, waxaana maqlay ilmaha la isku beeri karo oo waddamada South Africa iyo meelaha ilmaha la isku beero. Marka waxaa dhacday in meeshii ay xaramka aadan sii ducaysteen ay ka baxeen oo South Africa aadeen, halkaan lagu beeray laba gabdhood, Leila iyo Lucky, oo ay noqotay Xaaji Faadumo ku soo noqotay magaaladii iyadoo uur leh oo xanteedu aada laysu xansanayo, laleeyahay Xaaji Faadumo maxaa maxaa ka siiya?
Oo lagu sheekaysto.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Qeybaha buugga kale waxaa ku jira qeybaha u dambeeya sheeko aada qurux badan iyo gabayo iyo heesaa ku jira. Ka waran arrimaha?
Way jiraan oo heeso badan iyo gabayo badan iyo dee qisas bug dhan oo ku socda, qisa aan dhammaanayn oo weli edishinkii labaad inuu soo baxo marka aan dhammaystirna la daabaco ee la keeno, in qaybtii labaad dib loo furo oo maxkamada iyo waxbaa jira dib soconayo oo ilmihii iyo agoontii baa la isku qabsanaya, dhib badan ka dhacsay xoolihii hantidii ninkan qurbaha soo galay uu ku tabcay hooyadii iyo wiilkii ilaaha guursaday xoolihii uu la wareegay. Marka waa qiso dheer. Marka heese badan baa ku jira oo ay Xaaji Faadumo iyo Sulub isu tirinayaan, wiilka qurbaha soo galay oo hantidii hooyadii ku noqday iyo Soomaaliya oo xoolihii isna muddo badan ka cabanayay inay xaasku soo raacdo, ay waddankii u timaado si ay xoolahan ugu noolaato, iyaduna ay la garan weydo, tid war anigu xoolahaas awalba anaa lahaa, xaqu lahaa, adaa hooyadaa siiyey, haddana xoolaha iisoo xaraasho ii keen.
Cabdiraxmaan, xaraashka ku joojinayna, ma rabo inaan buugga ka hordegno. Heesaha haddii aad qaar haysid ama sheekooyinka, inkastoo jecelahay toddobaadka soo socda ama xilligan xilligiisa haddii Eebbaha awoodda lahi inoo ogolaado inaanu ka sheekayno bugaagta cusub eed qortay iyo kuwa soo socda. Aad baad basad, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale.
Waxaan u soo laabanaya hadda saaxiibkay Engineer Xiire. Xiire, maxaa kale cusubood soo wadaa mar haddii aad bilowday inaad telefishin soo wado? Waxaan maqlayay inaad raadiyana hadda ku dhex jirtaan Maraykan gudihiisa laga dhegeysto.
Taasna waxa weeyaan waa ku raad joognaa inaan helno FM laga dhegeysanayo Minneapolis ama Minnesota oo dhan, iyadana inaan helno oo aan iyadana u suurtagelino dadweynaha ku nool Minneapolis inay helaan radio FM ah oo ay ka dhegeysan karaan dhammaan Minneapolis ama Minnesota oo dhan.
Marka waa barnaamij cusub oo isla soo socda markaa.
Soo socda hadduu Al yiraahdo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Temba Africa TV. Telefon nambarka iyo numberiska aad ka soo wici karaysaan hoos iyo shaashadda hoosteeda ayaad ku arki doontaan. Waa www.tembaafrictv.com. Telefon nambarka haddii aan af Soomaalida ku sheego waa 612-804-0295. Haddii kale Ingiriisi aan ku sheego waxa weeye 612-804-0295, 612-224-220 2020. Shaashadda ayaad si fiican uga arkaysaan. Haddii aad wax commona ama tallaaba ama tijaabooyin aad qabtaan, waxaad soo wici karaysaa nambarkaan idin sheegay, Temba Afric TV. Website-ka aad kala socon kartaan waad arkaysaan barnaamijyadan. Barnaamijyada xiga waxaan idin leeyahay waa barnaamijyo aada u xiiso badan inta uu gaarayay telefishinkani in Afrika iyo Soomaaliya dhan laga daawado. Waxaan idinkaga tegaya sida caadadii ah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa Injineer Maxamed Cumar Ciise Xiirey oo barnaamijkan igala qayb qaadanayay iyo qoraa Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cali Bulqaas iyo sheekadii taariikhda ahayd Midigtaadu Nolol Bidixdaaduna Geeri. Qiso badan baa ku jirta hawda meel aan xiliyadan uu imanayo buuggani. Aad baan bashantin. Thank you.
Waa mahadsantahay.